Munaasibadan oo ahayd mid isugu jirta qada sharaf iyo weliba sidoo kale furitaanka hoteelka lagu magacaabo Munak, oo ah hoteel casri ah islamarkaana si heer sare ah loo qalabeeyey, oo ay macaamiisha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo Soomaalida kaleba ka heli karaan cuntooyinka lagu sameeyo dalal badan oo adduunka ka mid ah, nafaqo leh oo aanay ka maqnayn cuntooyinka Soomaalidu oo nooc walba leh, qofka macmiilka ahna loogu geyn doono halka uu ka soo dalbado. Waxaana cuntooyinkani oo cayn kasta leh samayn doona shaqaale aqoon durugsan u leh cunto karinta, kuwaas oo isugu jira ajaanib iyo weliba sidoo kale Soomaali. Waxaana munaasabadda furitaanka hoteelkan casriga ah ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, odayaal, dhalinyaro, haldoor iyo mudan iyo marti sharaf kale, kuwaasoo iyagu tijaabiyey cuntooyinka kala duwan ee uu hoteelkani Munak uu ugu talagalay macaamiisha. Xasaad oo ah hormuudka hoteelka iyo sidoo kale xildhibaan Cartan ayaa ugu horeyn munaasabadani xadhigka jarista hoteelka Munak si faahfaahsan uga hadlay, iyagoona mas-uuliyiintani bulshada u soo bandhigay waxyaabaha iyo cuntooyinka kala duwan ee hoteelkani u soo kordhin doono bulshada, uguna bushaareeyey inay hoteelkani soo gaadhaan maadaama uu yahay hoteel ku sifoobay cuntooyin nafaqo leh, tayo badan, xagga qiimahana raaligelin doona macaamiisha.
Way noo tahay maanta inaan hudheelkan casriga ah ee yacni khibradda bini aadmiga kale Soomaalidu keligeed bay markii hore noolaan jirtay, laakiin way soo ilbaxaysaayo waayo aragnimadii adduunka ayay mataqaanaa inoo keenaysaa. Horta xildhibaan Cabdilcasiis golihii waa ka naga dhammaanaya hadda already hadduu sii exit way samaystay, dee waa guul weyn weeye runta, annaguna ku daba jirnaa. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay maanta hudheelkan casriga ah. Wuxuu ii sheegay hudheelku mataqaana cuntadiisu inay affordable tahay, cunto la iska laga geyoon karayo oo aan qaali ahayn oo dadku ay wada cuni karayaan. Dhadhankeediina waa u taagantihiin maanta. Waxay la tahay yacni marar badan hudheelada caynkan oo kale qiimaha laga cararaa. Wuxuu Cabdilcasiis leeyahay qiimihiisu aad iyo aad buu mataqaanaa u noqonaya mid la kari karo qofka iyo familigiisuba. Markaa waynu soo way iman doonaa insha Allah alkariim. Waxaana jira waa tan iminka ninkan akhyaarka ah ee ka yimid reer Persia, reer Iran. That is a great tradition. So we are very glad that that great tradition is coming to Hargeisa, and we appreciate really. And so far we have eaten some of the food. It's very tasty, very pleasant, and we would like to come back in the future, inshallah.
Honored and humbled by your presence. I know there are some of you over here from the member of parliaments and business entrepreneurs. So I really appreciate your presence over here. I just want to talk about what our mission over here is. Our mission is to, what do you say, meet and exceed the expectations of the residents of Hargeisa as far as food is concerned. We aim to provide high quality, eye-appealing, serve safe food over here and prepared in a hygienic fashion. So this way, we can raise the bar in Hargeisa and provide you international cuisine, which was not available earlier till this point. So thank you once again for coming here, and hopefully you'll enjoy your food and you'll let me know what you think about the food and how I can improve it even more. Thank you for coming, gentlemen.
You're welcome.
Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sawirqaado Saraxiyo, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.